Kulan fayli guulidyaal war degdega tan oo daraha degmada Berdaale ee gobolka Bay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wayba sheegax nantimila sayti qaraxa iidan xoogan ka dhigkaasayto sababa intiiska dhaawacma taliyaha daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale, taliya Yuusuf Macalin Yuusuf Madiye, yana markaas la sheegay intiiska dhaawacmay qaraxgan xilli markaas ku sugnaa meel dhow gurishay, maadaama uusa meelan ka fogayna xarunta ama gurigiisa deganye uusa qaraxaasaytii uusa ka dhigay. Ilaa hataa afar qofood kale iyana la sheegay intii uusa ka dhaawacmeen qaraxaas manajarta waldhimasho oo la hatabi ama warteelada lan sheegay. Laamo ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weli maka hadalna, maadaama ay hata hilo horeeta oo xilliga qaraxa dhi ilaa ay hatana baaritaano iyo xogo iyo keedan iyo wadaan si markaasaytii warteeladii oon la wadaaga lahayn khasaaraha USA jeysaday qaraxan ka dhigi geeka degmada Berdaale ee gobolka Bay. Talyaagi iyo weliba dadkii la dhaawacmay iyana la sheegay intii iyo laka dhabibahay xarada Itoobiyaanka iyo kadeganya degmada Berdaale ee gobolka Bay. Wali war ah ka koror arrintan la xiriirta qaraxa ka dhigi degmada Berdaale wayba isinka guulidaasan waana isin kala dareesanaa telefishinka Wartel Kaarlada iyo baro bulshada qibasho shalduun.